إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu isku waanin doonaa xadiid ka mid ah axaadiidta rasuulka, xadiidkaasoo Muslim uu wariyey. Waxaana rasuulka ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo Macqil ibnu Yasaar. Waxa uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xadiid saxiixa weeyaan. Wuxuu xadiidku ka kooban yahay oo iska saaran yahay saddex arrimood. Arrinta koowaad, wuxuu rasuulku kaga warramay sala allahu calayh wasalam cibaadada. Arrinta labaad, waxaa rasuulku uu kaga warramay wakhtiga la cibaadaysanayo. Arrinta saddexaad, rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay shay cibaadada la cibaadaysanayo wakhtiga lagu masalay amaba lagu tusaaleeyey. Waxaa kaloo ku sii xidhan shayga ugu dambeeya weynida iyo qiimaha ay leedahay camalkan samayntiisa iyo fulintiisu. Waayo, waxaa laynoo sharciyey cibaadooyin fara badan, wakhtiyo kala duduwan iyo mawaasim kala tagtagsan. Cibaado kastana waxaa laynoo sheegay fadliga ay leedahay iyo wanaagga aynu ka helayno iyo dheefta aynoo leedahay. Taasina waxay nagu xambaaraysaa inaynu cibaadada u cafaarigsanno oo ma aynu u diyaargarowno uguna talagalno samaynteeda iyo fulinteeda. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay xadiidkan: alcibaadatu fi lharji, cibaadada la cibaadaysto wakhtiga isku dhafanku uu dhaco. Waynu sheegi doonnaaye, cibaadada culimmadu waxay ku qeexeen inay tahay addullu waalkhuduuc, addoonku inuu isdulleeyo oo uu isdhuldhigo oo Ilaahay u khushuuco subxaanahu wa tacaala. Waa marka cibaade ahaan loo eegayo. Marka loo eegayo wixii lagu cibaadaysanayeyna, culimmadu waxay ku qeexeen sida uu ku qeexay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuculfataawaha mujalladka koowaad safxadda 149: alcibaadatu hiya smun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina, kaالصalaati walsiyaami walzakaati walsadaqati walxaji ila aakhirihi. Waxa uu yidhi sheekhaasi, cibaadadu waa magac ay hoos hadhsanayaan shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, ha muuqdo ama ha qarsoonaado, hadal ha noqdo ama dhacdo iyo ficil ha noqdo, amaba shay la aamino qalbiga dega ha noqdee. Wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay baa cibaado la yidhaahdaa. Wax kastoo Ilaahay aanu jeclayn, raallina aanu ka ahayna, cibaado ma noqonayaan. Hadduu qof ismoodsiiyo shay in Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, cibaado noqon maayo. Shaygaa ismoodsiintiisa cibaado ku noqon maayo. Cibaadadu cibaado waxay ku noqonaysaa daliil sharciya inay leedahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calay wasalama. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila maa tadakkaruun. Suurat Alacraaf. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad raacdaan oo aad qaadataan.
Ku dhaqantaanood fulisaanood la timaadaan Alle xaggiisa wixii idinka yimid. Waa aayadihii Qur'aanka ahaa iyo axaadiistii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inagu dul akhriyey, inoo sheegay. Intaasunbaa la yidhi qaata, meel kale waxbaa ka keenina. Sokadood adilada aayaadkii axaadiista waxba ha raacina baa la yidhi kale. Wax dad ay maskaxdooda ka soo tuujiyeen iyo waxay ku fikireen ha raacina baa la yidhi. Raaca diinta Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay sala Allahu alay wasalam bis. Marka cibaadadii waa shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay, waxaana lagu ogaanayaa kitaabkiiyo sunnaha in daliil looga helo. Daliilkuna waa wixii wax ku tusayey. Ninbaa wuxuu yidhi salaada duhur baynu shan ragcadood iska tukanaynaa, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa. Waxaynu leenahay maxaa ku tusaya daliil u ah shanta ragcadood? Innaga afar baa layna faray. War dee khayrka aynu iska badsanna buu yidhi, maadaama afar la tukanayo, shanba haddaynu tukanno khayrku miyaanu sii badanaynun? Ilaan daalkeenna waa kan sii bataye. Qur-aankana waa in labada ragcadood hore kor u qaadno. Waxaynu leenahay Nebi Maxamed ma samaynin, daliilna uma haysid. Maadaamoon daliil loo haynin, afartaa ragcadoodeed yaraysanaysa adigu ayuu khayr oo dhammi ku jiraa. 500 oo ragcadood oo duhura ka tukada, afartaa ragcadood ka tukada ka khayr badan. Waayo laynama farin dee 5000, afar ragcadood baa layna faray. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalama wuxuu ina faray waxyaabo inoo kabaya oo kaabay u ah salaadaha. 12 ragcadood baa la tukadaa oo rawaatib la yidhaahdo lagu kabaa salaadaha. 17 ragcadood in tukanayno, afarta ragcadood in duhur tukanno, lix baa lagu kabaya. Afar baa ka horeeya, labana way ka dambeeyaan. Lixdaa rawaatib baa la yidhaahdaa. Salaada casar raatibo ma leh, afar ragcadood waad ka horraysiin kartaa, waad iska tukan kartaa. Rasuulkana waa laga hayaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allah u naxariisto qof tukaday salaada casar ka hor afar, laakiin raatibo ma aha. Raatibana macnaha looga jeedo waan sheegi doonaa. Salaada maqrib labaa ka dambeeya, salaada cishaa'i labaa ka dambeeya, salaada subaxna labaa ka horeeya. Isku soo wada dar, lix duhurkaa lahaa, labana maqribkaa lahaa waa 8, labana cishaa'igaa lahaa waa 10, labana subaxaa lahaa waa 12. 12-kaa ragcadood waxay kuu kaabayaan 17-kii ragcadood ee tukanaysay, afartii casar iyo afartii duhur iyo afartii cishaa'i, saddex afaraad waa 12. Waxaad u geysaa saddex maqrib waa 15. Waxaad u geysaa laba subax waa 17. 17-kaa ragcadood 12-kana kuu kabaya. Haddii khalal uu kaa dhex galo ama sahwi uu kaa dhex galo, waxaa lagugu buuxinayaa maalinta qiyaamo wixii naqaa'isa salaadaada ku yimid. Ilaahayna wuxuu odhanayaa addoonkaygu salaadihiisii muu dhammaystiray? Haddii la yidhaahdo muu dhammaystirin, sunnayaalo eegaa la odhanaya rawaatiba. Welibana waxaa kaloo ku sii jira in guri jannada lagaaga dhiso. Waxau rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama, qofka Ilaahay dartii u tukada habeen iyo maalin marka la isu geeyo 12 ragcadood, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin weyn. Ilaahay waxaynu weydiisanaynu kuwa aynugu daro kuwaa jannada guri looga dhisayo. Maadaama cibaadaadkii ay tahay inaynu u ilaalinno Nebi Maxamed samayntiisa iyo falkii Nebi Maxamed ka dhacay sala Allahu calayh wasalam iyo wixii laga arkay iyo wixii intuu cid ku arkay rasuulku sala Allahu calay wasalam uu u oggolaaday, waxaa muhima inaynu ku dadaalno samaynta cibaadaadka. Qeexitaanka cibaadaadka guud waa kaa. Cibaadaadku qaybay leeyihiin. Qaybaha cibaadaadka waxaa ka mid ah qaar ku tacalluqa ibni aadamka xubnahooda iyo jidhkooda. Waxaa jira cibaadaad qalbiga ka dhaca. Waxaa ka mid ah cabsida Alle laga cabsanayo, waxaa ka mid ah jacaylka Alle la jeceliyey, rasuulkiisa la jeceliyey, muuminiinta la jeceliyey, kitaabka Qur-aanka la jecel yahay. Waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay, waxaa ka mid ah rajada, waxaa ka mid ah tawakulka iyo tala saarashada. Waa cibaadaadka qalbiga ka dhaca, waxaa la yidhaahdaa acmaalu lquluub. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka cibaadooyin isku dhafan, qalbigay ka dhacayaan, gacmahay ka dhacayaan iyo lugaha iyo jidhka, carabkana way ka dhacayaan. Salaaddaa ka mid a. Salaaddu waa cibaadatun badaniyatun qalbiyatun qawliya, saddexdii way ka dhacaysaa. Sidaa ogeed ba Ilaahay salaadda maruu ka warramay iimaan buu ku sheegay inay iimaantay dhammaystiran. Iimaankuna wuxuu ka koobnaa alqawlu waalcamal walictiqaad. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina ma dayacaya buu yidhi. Muslimiintii xagga Baytulmaqdis u tukatay ee dhimatay iyadoon Makaanay u tukanin, iimaankana salaaddaa lagu sheegay. Salaaddiina waa iimaan, waa iimaankii sidiisii u taaganba. Sidaa ogeed qofka muslimka ahi ilaalinta salaadda uu ilaalinaya waxay ka qayb qaadanaysaa Badbaadadiisa maalinta qiyaame. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam qofka ilaaliya inuu liibaanay. Sidee buu liibaanayaa? Salaada marka uu tukanayo Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay buu la faqayaa, Ilaahay buu baryayaa. Hadduu faatixada akhriyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hadduu dhaha, Ilahay wuxuu odhanaya: addoonkaygu wii mahadnaqay, addoonkaygu wii ammaanay, addoonkaygu wii weyneeyey. Hadduu yidhahdo ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay buu bariyey. Qofku waa inuu ku baraarugsanaado inuu ducaysanayo, waa duco. Ihdina siraata almustaqiim waa duco, Ilaahow nagu hanuun jidkii toosnaa. Waxaad ogaataa jidka adduunyada aad maraysee dariiqii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam iyo jidka siraad inay iswaafaqsan yihiin. Jidka adduunyada ninka ku toosaa jidka siraada qiyaamahana uu ku toosiyaa, kama dhacdhacayo. Haddaad laakiin maalinba dhinac dheehato, sida dacwada hareeraha egeebto, jidka siraadna waad ka leexleexanuun. Salaaddu waxaa kaloo shabbahaysaa hor istaagga Ilaahay la hortaagay maalinta qiyaame. Ilaahay baad la faqaysaa adduunkoodii hortaagan. Maalinta qiyaamana rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mid idinka midi ma jiro ilaa Ilaahay buu la hadlayaa, ilaa wasayukallimuhu Allah laysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoo isaga Ilahay cid u kala afqaadaysa aanay jirin. Bidixii midig waa camaladiisii. Markaa qofkii Ilaahay buu hortaagay markuu cibaadaysanaya uu tukanayo, maalinta qiyaamana Ilahay buu hor istaagayaa. Haddii uu hagaajiyo hor istaagga Ilaahayee hore, ta dambena waa loo hagaajinaya. Halkaasay iska waafaqsiyin, iska dhacayaan. Qofka muslimka ahina waa inuu toosiyo cibaadaadkiisii, taacadiisii. Cibaadaadka waxaa jira cibaadooyin ka dhaca xubnaha qura, waa zakadii, waa sadaqadii, waa inaad dhibaatadii waddada ka leexiso, waa inaad qof indhala gacanta qabato ood waddada ka baydhsiiso ood u gargaarto, waa inaad qof dhibaataysan caawiso ood gacantiiyo jidhka ka caawiso. Waa cibaado ka dhacaysa jidhkii iyo xubnihii. Cibaadaadka waxaa ka mid ah qaar carabkeenna uun ka dhacaya: subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar walaa ilaaha ila Allah, carabkay ka dhacayaan. Qur-aankooda akhrida, carabku ka dhacaya, waa cibaado. Wanaaggood farta, carabku ka dhacaya, waa cibaado. Xumaanta ood reebta, carabku ka dhacaya, waa cibaado. Dhammaan arrimahaasoo dhami waa cibaadooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu waajibiyey, qaarkoodna laynoo sunneeyey oo laynaga rabo inaan la nimaadno aynu samayno. Cibaadaadkaasina way kala fadli badan yihiin, wakhtiyadooduna way kala wanaagsan yihiin. Waxaa ka dhaca xubnaheenna weysada aynu weysaysanno. Wakhtigan aynu ku jirnay dhaxantoo kale, weysada qofku waa inuu xoog u ilaaliyo, waa inuu ku xeel dheeraado. Waayo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa shay derajadiinana kor la idinku qaadayo, dembiyadiinana lagu jafayo? Asxaabta rasuulku noo sheegay banahan sala Allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo kow uu ka dhigay, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi, waysada oo lagu xeel dheeraado xilliga naftu ay karaahiyeysanayso, wa kahratu alkhutaa ila almasaajidi, iyo tallaabada masaajidda xaggooda loo badiyo. Masaajidkuu tegayaa, guriguu tegayaa, masaajidku ku soo noqonayaa. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qalbigiisu masaajidkun ku xidhan yahay toddobada loo hadhaynaya inuu noqonayo. Waintidaaru salaati bacda salaa, salaad salaad lagu sugana dembigana waa lagu jafaa, darajooyinna kor baa loo qaada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaadooyin ka dhacaya xubnihii. Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga rabo ee innaga inoo dan ah, marka lagu leeyahy Ilahay baa kuu waajibiyey oo kaa raba inaad samaysan maaha, Ilahay bay anfacaysaa. Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an, buu Ilahay yidhi xadiisulqudsiga rasuulka ka wariyey. Haddii kiinii uga horreeyey iyo ka ugu dambeeya, Ilaahay wuxuu abuuray 69 ummadood oo inagu horreeyey. Ummadda Nebi Maxamed baa ku 70 ummadooda. 70-kaa ummadoodba haddii ay qalbi qof qura wada yeelan lahaayeenoo taqiyo Alla ka cabsanaya, Ilaahay mulkigiisa waxba umay ziyaadiyeen, waxay u kordhinaysaa ma jirto. Hadday wada gaaloobi lahaayeenna Ilahay waxay yeelaysaa ma jirto. Cibaadada aday ku anfacaysaa, ka tegiddeeduna aday ku dhibaysaa. Sidaa awgeed qofkii muslimkaa waa inuu ogaado qiimaha iyo qadarka cibaadadu ay agtiisa ku leedahay, waa inuu ogaado oo uu barto cibaadadii oo uu hagaajiyo. Cibaadaduna saynu sheegnay waa magaca ay hoos harsanayaan wax kastoo Ilaahay uu jeceliyey oo uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu garto Ilaahay weynidiisa iyo tawxiidkiisa ayuu garan karaa Ilaahay wuxuu ku waajibiyeyna qadarka ay leedahay. Sidaa awgeed tawxiidka waa in la barto, aadna loogu dadaalo. Dhegadhegaynta iyo barashada labadaba waa in la badiyo. Weliba dadka toosanee dee xaqa ku toosa waa in laga dhegaysto wax oo qofka muslimka uu ku dadaalo. Xadiidkana way inoogu iman doontaa halka dambe.
Marka rasuulka sal alla alay slam xadiiskiisa aynu taagana qeybta dambe ka hijratin ilaya. Cibaadada Ilaahay inagu waajibiyey usuul saddexay leeday, seesas. Asalku waa sees, saddex sees bay ku taagantao sees hadduu dumo israacayso inta kale. Seeska koobaad waa alkhawfu, addoonku waa inuu cabsado. Seeska labaadna waa alrajaa'u, waa inuu addoonku Ilaahay rajeeyo oo aanu quusan. Seeska saddexaadna waa almaxabbatu, addoonku waa inuu Ilaahay jeclaado. Haddaynu asalka koobaad dul istaagno, alkhawfu, qofku waa inuu cabsado markuu cibaadaysanayo. Cibaadada Ilaahay waa inay ku kalifto horta cabsi Ilaahay uu ka qabo, ka cabsanayo. War haddaad cibaadadan ka tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biluu kuba itixaama, iimaankaba qalbigaa uu ka siibaa. Haddaad cibaadadan ka tagto, bilaad naar gashaa. Haddaad cibaadadan ka tagto, noloshaba Ilaahay bulu cidhiidhi kuu geliyaa. Haddaad cibaadadan ka tagto, bilaad sida kaasoo kale noqotaa. Imisaad arkaysaa, bilaahi calaykum, dad inala mida oo sagaalka biloodaynu ku dhalanay ku dhashay oo halkaa xabag ku cabbaya, ama dadka dawarsanaya oo tuugsanaya, amaba dhibaato weyn ay haysato oo iyaga ay haysato, Ilaahay aan xasuusanayn marnaba. Ilaan qofka dhibaato ay qabsan karta, hadday dhibaato qabsato, waa inuu gacmaha kor u qaado, waa inuu Ilaahay baryo, waa inuu xagga Ilaahay eego. Adigana Ilaahay wuxuu kugu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo. Wax ka muhiimsan ma jiro. Inaad faqiir ahaato, inaad lacag haysato, inaad qurux badnaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uguma tirsano taasi. Nin qurux badan iyo nin foolxun Ilaahay ma kala jecla. Qurux iyo foolxumaantooda Ilahay kugu jeclaan maayo. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayaa u dhowaanshahaad ugu dhowaato daaco, ama qabiil sare ka dhalo ama ha ka dhalanin. Waata rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiidka Abi Hureyre Muslim warinayo: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu dib u dhigaa, reerkiisu hore uma soo dhigo. Reer badan ka dhala weligaaba, reerkaagu hore ku soo qaadi maayeen. Dadka baratamay ee khayrkii u dheereeyeyna ku gaadhsiin maayeen qabiilkaaga iyo reerkaagu. Ha ka yaabintaa. Qofka muslimka waa inuu cabsado, waa inay baqa ku jirto, waa inuu ogaado ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegay buu nebigu uhi sawiradiinnii si aad u eg tihiin, xoolihiinnana ma eegayo oo ugu soo dhowaan maysaan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay isaga wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camallada idinka dhacaya. Soomaalida qaar waxay ku odhanayaan Ilaahay waa qalbi jire, dembi kastuu samaynayaa, wax kastuu miisanaya, kule Ilahay waa qalbi jire. Ilaahay waana qalbi jire, waana camal jire, labadaba isagaa kuu sheegay. Yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa lagu odhanaya waar garhka in la sii daysta waa waajib, sunne maaha, waa waajib. Haddaad maqasho waa sunne, waxaa loo jeedaa waa dariiq, waa dariiqii ambiyada. Ilaa Qur-aanku ku jiraa garhku, laa taakhud bilixyati, Qur-aankay ku soo aroortay. Ambiyadoo dhami garh bay lahay, nebi garxiira ma soo helaysid. Marka lagu le waar garhku waa waajib, wuxuu ku leeyahay Ilahay qalbiguu eegayaa, Ilahay camalkaagana wuu eegaya subxaanahu wa tacaala. Wa acmaalikum buu rasuulku yidhi, camaladiinna waa eegaya Ilaahay. Haddii nin shullaha dhigay guntigiisa aad aragtood ku tala waar iska gaabi, waa xaaraane. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka Abi Hureyre wariye, Bukhaari saxiixa ku soo saaray: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Gommadaha qonofka halkaa soo taagan weeyaan, qonofka halkaa wixii hoos uga dhaca guntiga naar baa lagu gelayaa buu Nebi Maxamed nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay waa iska sunne. Yaa ku yidhi waa sunne? Naar baa lagu gelayaabe. Adduunka wadaad yaroo miskiin oo ku yidhi waar iska laab surwaalku waad ku odhan kartaa waa iska sunne eh, Ilaahay maxaad ku odhan maalinta qiyaame? War ma lagu sheegay xadiidkii Abu Hureyre warinaya, Bukhaari wariyey? Haa. Xadiid saxiixa ma aha? Haa. Bes Ilaahayna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahi waa inuu dadaalo, waa inuu cabsado. Arrinta koowaad waa taa, waa asalka koowaad. Asalka labaad alrajaa. Cabsidu waa inaanay kugu kalifin intaad dembi samayso inaad tira Ilaahay kuu naxariisan maaye, nin qoyne biyo iskama dhowre, iska sii wado, waa inaan odhanin. Raja waa inay kuu jirto. Haddana Ilaahay baa kuu dhawaaqay subxaana: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Yaa cibaadiya buu Ilahay yidhi, addoommahaygiyow. Ilaahay baa ku jecel kuwii dembiga sameeyey ee ka toobadkeena buu Ilahay jecel yihi. Ina Allaha yuxibu tawaabiin, kuwa toobadkeenu Ilahay jecel yihi. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi dadka toobadkeenkaa la fadhiista buu yidhi, waayo waa dadka uu qalbiga jilicsan buu yidhi dadka toobadkeenkii. Qofka muslimku waa inu Ilahay rajeeyo. Dembi kastood samaysay, in kastuu leegyahay, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala haddaad toobad keento waxba kama aha. Intuu kaa dhaafuu welibana dembigaagii xasano kugu beddelaya. Miyaad filaysay taa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fa ulaa'ika yubadilu Allaahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa toobad keenay ee iimaan siyaadsaday, camal saalixa la yimid, Ilaahay rumeeyey, looma jeeda kuwii gaalada ahaa oo keliya, waxaa loo jeeda xataa qofkii muuminkaa iimaan siyaadsaday. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay dembiyadoodii intuu ka dhaafo ayuu haddana dembigii xasano uga dhigaya, dembigiiba xasano loogu bedelaya. Maa sha Allah, waa naxariista Ilaahay. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Weli waxa Ilaahay wuxuu yahay, wuxuu ahaa, yahay, ahaana doonaa mid dembi dhaafo ah oo naxariis badan. Ilaahay rajee baa lagu leeyahay, ka quusanin. Qofka muslimkaahi markuu Ilaahay ka cabsado ee dembiguu iska ilaaliyo, ee haddii dembi yari uu ka dhacana uu Ilaahay rajeeyo, uu soo noqdo, u toobad keeno, raaxuu ku noolaanaya. Asalka saddexaad waa almaxaba. Cibaadada waa inay kugu xambaarayso jacayl aad Ilaahay jeceshahay, jacayl cibaadadana aad jeceshahay, jacayl daacadana aad jeceshahay. Qofka muslimka iyo qofka munaafiqa maxaa lagu kala gartaa? Qofka muuminka ah cibaado markuu arko wuu u hiloobaa, wuu jeclaadaa, wuu u xiisaa, wuu u darsadaa cibaadada. Laakiin munaafiqu, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila buu Ilahay. Haddii salaadii cibaado ay u kacaan, waxay kacayaan iyagoo caajis oo karaahiyeysanaya. Wuxuunbay tukanayaan dadka iyagoo istusaya, wax kaloo ma tukanayaan. Soomaalida maxay odhan jireen? Laguma dhaamee dhaqaaq bay tukadaan, laguma dhaamee dhaqaaq. Hebelba uu tukanaya, maxaa kaa reebaya? Dad baa caad ahaan iskaga tukadaba. Wuxuu ku leeyahay, waan halkeen ku hadhnaa dee la wada kacayna mari. Taas cibaado kuu noqon mayso. Cibaadada waa inay kugu xambaarto jacayl Ilaahaad jeceshay, jacayl cibaadadaad jeceshahay. Taasi waxay ku dhexal siinaysaa cibaadaba inay cibaado kuu dhiibto ood noqoto qof ku nool jawi ama himilo aanu qof kale ku noolayn. Cibaadada Ilaahay wuyna faray subxaanahu wa tacala inaynu cibaadaysano, saa aynuu sheegnay. Adilo fara badan oo kutusaa jirta. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay wuxuu ihi: Ilaahay caabuda, wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wax kale ha caabudina. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay cibaadadiisana waxba ha ku dhafina. Shirkigu waa dhaf iyo barax. Shirkigu waa cibaadadii Ilaahad wax kale ku dheehdo ood ku walaaqdo, wax kalead ku walaaqdo lagaama ogola. Shaydaanku markaad tukanaysa hadduu ku idhaahdo hebel baa kugu daba tukanaya, salaada qurxi, ama adoo imaama hadduu ku idhahdo codka macaanee, hebelaa ku ammaanee, wax laguu sharciyay inaad shaydaanka iska naarto. Saddex goor garabkaaga bidixna aadna qasir tiraa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, tu aad tiraa, shaydaanka baa iska helaysaa, cibaadadaad difaacanaysaa, mujaahid baa tahay, jihaad baad ku jirtaa. Markaa qofka muslimka ahi cibaadadiisa wuxuu ka ilaalinayaa barax oo dhan, istusnimuu ka ilaalinaya, ismaqashiin buu ka ilaalinaya, magac raadis buu ka ilaalinaya, maamuus raadis buu ka ilaalinaya, mansab raadis buu ka ilaalinaya. Wuxuu ka ilaashanaya barax oo dhan, wuxuu ku ilaalinayaa dariiqa saxda ah, siraata aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofku waa inuu jecel yahay cibaadadii. Ilahay waxaa kaloo yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin wax kalaba, wax kalaba lama farin, inay Ilaahay caabudaan mooyaane wax kale lama farin. Iyagoo Ilaahay cibaadada u barax tiraya inay caabudaan mooyaane wax kale lama farin. Iyagoo ka soo iilanaya diin kastoo baatila mooye wax kale lama farin. Cibaadaadkii baa wax ka mida la sheegay: wayuqiimu salaa, salaada oogaya. Wayusalluuna salaa waa la odhan karaya, dee lama odhan. Wayuqiimuuna asalaa, wayuqiimu salaa, salaadda in la toosiyaa la rabaa, la sideedii loola yimaado. Qofku waa inuu barto waxay ku ansaxaysay, waxay ku burisay, qofku waa inuu ogaado. Wayu'tu zakaata, sakadana inay gutaan baa Ilahay. Wadalika diinu qayima, diin toosan waa taa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku dhaartay: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu ihi: wallaahi si dhab ah, dhaar iyo taxqiiq baa ku jira, labadu way ku jiraan. Wallaahi si dhab ah ummad kasta rasuul baanu soo dirnay. Muxuu rasuulkaasi u sheegayin? An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, Ilaahay sokadii wax kastoo la caabuduna ka dheeraada, ka fogaada, ka taga baa la yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul hortaa maanu soo dirinba, haddaanu soo dirnayna wax kale umaan waxyoonba, Ilaahay caabuda mooyaane wax kale umaan waxyoon. Waxa Ilahay sokadii la caabudo dhan ka dheeraada. Aayaadka ina faraya cibaadada way fara badan yihin. Axaadiista rasuulka sal Allahu alay wasalam, xadiis baynu sheegi doonaa keliya. Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisa wabtugiya bihi wajhuh. Ilaahay camalada ma aqbalo kii loo badhax tiray mooyaane wejigiisa lagu rajeeyey.
Rajaynta wejiga Ilaahay waa araggiisa. Ilahay waa la arkaya maalinta qiyaame. Ilaahay aynu arsaaqa araggiisa. Kuwa Ilaahay arka maalinta qiyaamana Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wabtugiya bihi wajhu, Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo. Qofka muslimka Ilahay dartii cibaadada inooga jeedo. Haddaynu intaa kaga gudubno, alcibaadatu fi lharji buu rasuulku yihi xadiidka calayhi salaatu wasalaam. Xilliga isku dhafku jiro, waxaa isku dhafku uu yahay xilliga la isdhex galo, waa xilliga ay fitnadu jirto, waa xilliga ay musiibadu dhacdo, waa xilligay aafaadku jiraan, waa xilliga dagaalada iyo qitaalka iyo dilka iyo dhacwu farabato. Xilligaas la hada alharj. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi wakhtiga dhibaatadaasi jirto, Ilaahay waddankeenna wuu nabadgeliyo, dhibaato waa ka nabadgeliya. Ilahay nabadda iyo ammaanka hainoo sugo, Ilaahayna hainoogu ilaaliyo sidaa aynu nahay iyo si ka sii wanaagsanba. Laakiin hareeraheenna dhibaato fara badan baa ka jirta. Waxaad arkaysaa, iska daa dhibaato kale, kii salaada tukanayey ayaa kii salaadda aan tukanayn uu leeyahy kaa salaada tukanaya waa galo, waynan dilo. Albaabka masaajidku fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahy mid gaala halan ku jira masaajidku, waxaan rabaa salaad maruu ka baxo inaan dilan doonaya. Culimmadu keebay isku khilaafeen inuu gaal yahay? Ka salaada ka tagaa la isku khilaafay inuu gaal yahay. Ka salaada tukanaya inuu muslim la iskuma khilaafsanaba, laakiin ka salaada ka tegey ma gaal ba mise waa islaam baa la isku khilaafsan yihin. Albaabku taagan yahay, wuxuu rabaa ka salaada ku jira gaalka ah ka salaada aan tukanaynin muslimka ahi inuu dilo. Waa fitno, maskaxdiisii baa rogantay. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Markaasaa markuu soo baxay masaajidka uu soo istaagay albaabka, wuxuu ku odhanaya intuu qoriga dul qabto ashahaado. Muxuu sii caddaynaya haddana? Haddana wuxuu Ilaahay maragelinayaa ninkaa uu dilay inuu walaalkii oo muslima uu yahay ayuu haddana Ilahay sii maragelinaya. Ila hadduu odhan lahaa ashahaadanin, gaalnimadii buu ku dayn lahaa, waa gaale. Ashahaade buu yidhaa islaam imika, ila marka hore hadduu gaalka aaminsanaa, hadduu islaamiyey. Ashahaade ma ashahatay, xabadda ku dhufanaya. Macnuhu wuxuu leeyahay Ilaahaw qof musliman dila markhaati ka naar baan u badheedhay. Taas macnuhu dhacaya. Ilan qofka qof muslima dila waa qof naar loo goodiyey. Fitnadaasaa jirta. Bal waxay ka sheekeeyeen qaarkood in nin uu soo maray niman maqaaxi fadhiya ordaya oo niman kale eryanayaan. Nimankii maqaaxida fadhiyey ayuu nin ka mid oo baasoole sitaa ninkii ka daba orday, xabad buu ku dhuftay, wuu baadho, waxba uu ka waayey, wuxuu situu ka waayey. Nimankii watay eryanayay buu ku yidhi, waar ninkan dilay maxaad ku eryanayseen? Bal ka warran musiibad dhacday. Way ashahaadanayaan, laa ilaha illa bay leeyihin. Rasuulku muxuu yihi? Laa yadri alqaatilu fiima qatal, ilaa ay fitnadu keento kan dilay wuxuu ku dilay ilaa uu garan waayo, wala almaqtuulu fiima qutil, kan la dilayna wax lagu dilay uu garan waayo. Xaqiiqa bay u dhacday. Kan la dilayna ma garanay ninkan wuxuu ku dilay, kan maqaaxida ka soo kacayna ninkan wuxuu ku dilay garan maayo. Intuu dilay buu ku leeyahay maxaad ku eryanayseen? Taasaa dhacday. Xilliga fitnadaasi dhacda, rasuulku wuxuu qofka cibaadaysta ee xagga cibaadada u carara, xagga Ilaahay u carara, maaha qof marka dhibaata dhacda qorigiisa soo qaata. Fitnadu markay dhacda, rasuulku wuxuu kii seefaa seeftaasi kala jabiyo, ka seeflihi seeftaa kala jabiyo, dhagaxa ku dhufta buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Ka qori hirna qorigiisa iska xareeya ama iska iibiyo, macnuhu dhacaya. Ila haddaad qoriga muslimiinta la dhex cararto, adigoo dowladdana aanu shaqayn, askarina aan ahayn, dad aaka iska siitaan baa soola iska qaadato, dee qof muslimaad ku dhagaroobi doontaa. Marka haddaadan amnina sugayn, cidna ku igmanin, qorina ha isku qaadan, hubna ha isku qaadanin. Waxaa rasuulku sala Allahu calay wasalam uu ka warramay wakhtigaa dhibaatadu jirto. Ibnu Rajab Alxambali sheekha la yidhaahdaa xadiidkuu sharaxay, wuxuu yidhi xilligaasi waxay u dhigantaa oo ay u eg tahay buu yidhi, maaha la mid maahee, xilligii jaahiliyadii bay u egtay. Waxay ka shabbahdaa buu yidhi in dadkii ay yihiin dad isdhex yaacaya, oo xilligii jaahiliyada waa la isdhex ordayey, mid kastaa kan kale uu ku dhufanayey, cibaada ma jirin, camal ma jirin, ixtiraam ma jirin. Waxaa lagu kala xoog weynaa muruqa, waxaa lagu kala xoog weynaa qabiil iyo qolo, waxaa lagu kala xoog weynaa meel iyo deegaan baa lagu kala xoog weynaa. Way ka shabbahdaa. Waxaa kaloo ka shabbahdaa dadkii inay yihiin dad adduunyadooda dabagalay oo aakhire ka cararay. In fara badanoo ka midii siday wax cuni lahaayeen iyo siday wax u cabbi lahaayeen bay ka fikirayaan, kama fikirayaan maxaa maalinta qiyaama badbaadin lahaa. Bal waxaa laga yaabaa mid jaamacada ka soo baxay isagoon shay qabsan, shay yar oo shaqaba qaban, inuu dhinto la aaso. Waxaa laga yaabaa nin maalqabeen ahaayoo maal fara badanoo xaraan iyo xalaalaba isku dhafay oo dhisay in la qabtay isagoon xoolihii kaba raaxaysanin oo daalkii aanu ka bixin weli, dhididkii aanu ka qalalin. Marka adduunyadii sida loogu diranyey ee loogu daba yaacayay ka shabahdaa buu yidhi aakhire looga fog yahay. Rasuulku muxuu ku soo gebagabeeyey xadiidka calayhi salaatu wasalaam? Ka hijratin ilaya, hijro laysoo hijroodo ayay ka dhigantay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Qofka rasuulka u hijrooda ee magaalada Maka intuu ka hijrooda magaalada Madiine u hijrooda, ajar weyn buu lahaa. Faqad waqaca ajruhu cala Allah buu Ilahay yidhi. Abaalmarintiisu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u xisaabinaya. Ilaahay baa abaalmarinaya, abaalmarin aad u weyn. Waxaanu ahaa qof iimaankiisu uu xoog iyo miisaan leeyahay. Sidaa ogeed baa qofkan cibaadada u soo hijrooday iyo ka rasuulka u hijrooday calayhi salaatu wasalaam la isku shabahay. Ilan qofka masaajidkii galay ee cibaadaystay ee fitnadaa ka dhex baxay ee adduunyadaa la daba sakhleeyey ka dhex baxay ee Ilaahay baryey ee Qur-aankii akhriyey ee diintii bartay ee wanaaggii faray ee xumaantii reebay ee beentii iska ilaaliyey ee ballanka bixii iska ilaaliyey. Ilaan jeebaddaa lagu sitaayey. Mobilkan jeebadda aynu ku sidana muxuu fududeeyey? Beentii iyo ballanka bixii buu fududeeyey. Qofkii suuqa soo socdaba ayaa lala hadlaya, halkee joogta? Wuxuu ku leeyahay agtaadan maraya, halkan aan soo maraya 150-ka, ama halkan Xeraawr baan maraya, suuqii buu joogaa. Ama waxaa laga yaabaa Hargeysaba meel ahayn soo marayaba, halkaan soo maraya buu ku leeyahay agtaada. Ballanka bixii baa ku batay. Mar kasta ballan buu gelaya, ballankii waa ka baxaya, ballan buu gelaya, ballankii waa ka baxaya, telefoonkaa kalifaya. Sidaa ogeed qofka waxaa wanaaggaa la yimid ee khayraadkaa sameeyey iyo qofkii Nebi Maxamed hijroodaa isku shabahay sala Allahu calayh wasalam, ka hijratin ilaya. Xaqiiqatan wuu hijrooday. Qofka muslimka ah ee cibaadaystay ee ka dhex baxay macaasidii wuu hijrooday. Cibaadada waxaa ka mid ah cibaadada nafta laga bilaabayo, wax ka mid ah waan sheegnay. Cibaadada waxaa ka mid ah cibaado guriga, quu anfusakum wa ahliikum naara. Guriga mid lagu celinaya ka mid cibaadada. Wanaagoo la faro, xumaanta la reeba waa cibaado, waa cibaado la rabo guriga in lagu celiyo. Ninka inantiisii oo bilaa xijaabi guriga ka soo baxay, dee cibaadadiisii guriga looga baahnaa ma gudanin. Ninka inankiisii yaraa oo maryihii ku dhegsan yihiin oo qaawani guriga ka soo baxay, cibaadadii muu gudan guriga laga rabay. Lamuu imanin alamru bilmacruuf wanahy cani lmunkar, xaqay ubadkiisu ku lahaayeen muu gudanin. Ninka gurigiisa ka soo laalaadiyey dhuundhuumaha naarta ka mid a, waxaan u aqaan anuu tiifiidey dhiishashka dhuundhuumaha naartii ka mid a. Gabadh qaawan baa laga daawanaya, oo nin qaawan baa laga daawanaya, oo dhaqan xumaa laga baranaya, oo gogoldhaaf baa laga baranaya, oo waxaa laga baranaya zinadaa laga baranaya dhiishashka. Filimka sagaalkii barhka soo galee Turkiga, nin baa wuxuu igu yidhi, haddaan sagaalkii barhka gurigayga ku soo beegmo maba garaaca buu yidhi, waayo waxaan ogay buu inaan cidiga furayn. Filim baa la daawanayaa buu cid kaa furi mayso. Aniga igana arkay guri qola qaraabaanu nahay baan soo salaamay, assalaamu calaykum baan kulan soo bariidiyey. Waxaan u malaynaya 6 kilomitir ama 5 kilomitir baan sii lugeynayay. Markaan u tegaan assalaamu calaykum ku idhi, saa inta la eegay baa la yidhi, muxuu yidhi hebel? Filimkaasaa lagu jeedaa, magacaa la wada xafiday wuxuu odhanayo. Islaan aan carabiga weligeed dhigan ayaa lahjadaa fahmaysa, carabiga lahjaday fahmaysa. May ku riyootay? Ma cid baa u sheegtay? Hebel sookiisaa yidhi, gabadha hebel sootii hebel u tagtay, waxaasaa laga sheekeynaya. Markaan tegeen malaa saacad sii maqnaa ayaa telefoon laga soo dabaduro, la yidhi halkee tagtay? Waxaan ku uhi waan iska carraabay, gurigaygii baan carraabay. Maxay dhigayaan? Halkaasay maraysaa. Xataa bariidadii iska daa, bariida ninkii guriga lahaa baa lagu leeyahay laga furi maayo hadduu xilligaa kusoo beegmo, ilaa wax ay soo dhex galaan amba xayeysiis ama wax la mid ilaa ay soo dhex galaan lama oga. Midh midh baa loo xafisan yahay. Qalbigii waa madoobaaday, ubadkii waa madoobaaday. Waxaad arkaysaa inan yaroo halkaa ka jaasaya ama inan yaroo bartaa ka jaasaysa, afkuu ku hadlaya waa af kaleba, ama waa af Hindi ama waa af Maraykan ama waa af Chinays buu ku heesaya. Cid bartayna ma jirto. Waa qof jin ku jiroo kale, waa qof jin galay. Qofka hadduu jin af Hindi garanaya uu galo, af Hindi buu ku hadlaya iyadoo cidba barin. Af Hindi bay ku heesayaan ciyaalkii. Cid bartayna bal waa kan aduu sheeg. Dhibaatada maxaa keenay? Dhiishkaasaa keenay. Waa dhuun khatara weeye. Dhaqankii bay baabiisay, waxay baabiisay haybaddii waalidka laga haybadaysanayey. Waalidku haybad buu lahaa, waalidku xushmuu lahaa, waalidku xishood buu lahaa. Markaanu yaryarayn, iska daa inaanu waalidka hadal ku soo celine, waxaanu ka xishoon jirnay inuu waalidku guriga naga sii hortago. Haddana waxaa lagu leeyahay kii yaraa wuxuu odhanaya haddii waxaa lay samayn waayo waan tahriibiba. Haddaad tahriibto xuud baa ku cunaya, maxaad faa'idi? Kalluun baa risqi kaa dhiganay, risqi baad noqonba badda ku dhex jiree, maxaad faa'idi? Dhibkuna muxuu ka taagan yahay? Isagaa gurigiisa keenay in lagu dhex gumaysto. Bal ninkan kula kawana sagaalka haddan guriga yimaado laga furi maayo. Ma isagii baa isgumaystay, lacagtiisii baa lagu gumaysanaya. Dhibka halkaas ka taagan yahay. Wanaagga guriga in la faro rasuulku waa ina faray calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu yidhi gurigaaga waa in shaabuugu halkaa u sugnaado, halkaa shaabuugu waa inu ka laalaado, waa inuu waalidku lahaado bah laga baqdo, waa in laga haybadaysto waalidka. Oo ma og tahay hadduu waalidku ilmihiisa dilaba kow kaga siiyo looma diliya sharcan.
Diinta Islaamku ma dilayso. Ninkii u yimid nabiga ee ku yidhi aabbahay baa raba xoolahayga inuu ku loofaro, rasuulku muxuu ku yidhi? Anta wa maaluka liabiika buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Adiga iyo xoolahaagaba aabbaha baa idin lehba ayuu rasuulku yidhi. Waa xadiis saxiixa. Xuquuqda waalidku nagu leeyay ma gudan karno, mana fulin karno. Qofku malaha wuxuu xuquuqda waalidka iyo xaqa waalidka kule u dhadhaweyn karaa ama u fulin karaa waalidkii oo addoona hadduu soo xeray uu soo iibsado yaa heli karaa. Cabdillahi ibnu Cabbaas ama Cabdillahi ibni Cumar, waliba Ibn Cumar baan u badinaya, ayuu nin Yamani su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi hooyaday anaa awr ah buu yidhi, aniga muu xambaarsanaa hooyadii. War bal muu kaa amar qaato, waxuu xambaarsanaa ka Soomaaliga waa nin Yamaniya, hooyadii buu xambaarsanaa. Awr ma laha buu yidhi, anaa u awra. Hadduu awrkeedu buubaya buu yidhi, anaa u awra, mana buuba buu yidhi, saasaan u sidaa. Xajkuu geeyey, Yaman buu ka keenay, saasuu u dawaafinayey. Wuxuu ku yidhi abaalkeedii ma u aragtaa inaan guday? Waxbaa xambaarinaya. Waalidka amarkooda qaato, ka dambeeya wixii wanaagayda faraa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqan Allahina waafajiyo, inagana ubad fiican Allah inaga dhigo, waalidkeenina waalid inoo duceeya oo wanaagsan Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Allahuma qfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.